بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Dhammaan walaalaha muslimiinta caalamka meel kasta ay joogaan, waxaa hadda hortiina ka muuqdo waa qof muslim ah oo Soomaaliyeed. Waa wiil yar, da'diisana aan ku qiyaasayo 3 sano ilaa 4, 8 sano, sida waalidkiisa inoogu sheegayaan waa 8 sano. Sida idiin muuqata, madaxiisa aad ayuu u weyn yahay. Xanuun dartiisa ayuu madaxa saas la noqday. Operationna waa lagu sameeyey. Xanuunkii madaxii ka qabtayna ilaa uusan cesho karaynin kaadidii iyo saxaradii. Operationka waxaa loogu sameeyey dhowr meelood. Ma ceshan karo kaadidii iyo saxaradii xanuunkaa dartiis. Indhaha ma kala qaadan karo, habeenii maalin saas ayuu u jiifaa. Cuntada iyo afkaa laga siinaya biyihii. Kolley cid kaloo maanta oo sugayo oo wax ku tari karayso oo hay'ada gaala iyo ma jiraan, ilaa dadka walaalihiisa muslimiinta ayuu u baahan yahay. Sida Ilaah Qur-aanku ku yiri, qof muslim qofkii nooleeya wuxuu la mid yahay asigoo nooleeyey dadkoo dhan, fakaanama axya annaasa jamiica. Wuxuu u baahan yahay inaad nooleysaan. Wuxuu u baahan yahay dhaqaalo oo lagu daaweeyo dabad, hadday noqoto dibadda iyo hadday noqoto waddanka hadda lagu hayo ee Kenya. Xarunta hadda aan kaga duweyno waa xarunta halgan.net, si eed ugu soo gudbiso dadka walaalaheeda muslimiinta ee u caawiyaan wiilkan da'da yar. Waa qof muslim ah, haddii Ilaahay uu caafimaad ugu daro, laga yaabaa anfacu naasa, dadka inuu anfaco oo dadka muslimiinta oo anfaco, diinta uu anfaco. Marka waxaan codsanaynaa, waxaa hadda garabkeeda walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan lacagta laga rabo oo in cunugan lagu daaweeyo, qiyaas ahaan ilaa dhowr iyo toban kun, 10,000 oo dollar meelaha aan qiyaasaynaa qiyaas ahaan. Marka cid kasto akoonka nambarka ku qoran shaashadda ayay kusoo diri karayaan, horay iyo gadaal iyo dhex intaba ugu soo qoraynaa si loogu daaweeyo qofkaas muslimka. Waxaa hadda garabkayga fadhiyo rag culimana way joogaan. Yarka aabihii, wiilka aabihiisa ayaa joogo. Wiilka marka hore adiga ku bilaabaya wiilka magaciisa iyo da'diisa iyo xanuunka siduu ugu bilowday iyo markuu xanuunka ku bilaabanaya halka aad joogteen. Jazaak Allahu.
Yaasiin, waad mahadsan tahay. Alxamdulilaah, wiilkaana dhalay magaciisana waxaa la yidhaha Maxamed Ibraahim Xasan. Isagoo sanad jiraa lagu dhacay. Sanadkan wuxuu ka galayaa 8. Isagoo sanad jira ayaa si qalal ah loo bilaabay. Qalalkii madaxa weynaaday, kulli biyaa kala wareegay. Waxaan geeyey Diinsoor, MSF ay joogaan, waxay dhaheen waxba kama qaban karna. Hargeysaan geeyey, wuxuu joogay sanad iyo bar. Waxay dhaheen waa isku dayan ay wax ka qabtaan. Muqdisho gey bay dhaheen, isbitaal Banaadir. Banaadir baan keenay. Aya sidii lama 9 bilood uu joogay. Operation bay ku sameeyeen. Waxay dhaheen waxba kama qaban karna. Kadib waxay dhaheen Addis Ababa gey ama Nairobi soo qaad. 2012-dii bishii sagaalaad aan Kenya soo galay. Waxaa la geeyey Kijabe, isbitaalka Kijabe. 6 bilood uu jiifay. Operation fara badan ay isku dayeen. Way operation-meen. Wadnaha xudunta way ka operation-meen, madaxana way ka operation saad u jeeda. Waxay dhaheen Kenyatta la geeyey private-kooda. Kenyatta private-kii waxaan geynay Doctor Balasa. Adidan 2 bilood uu joogay. Balasa wuxuu noo sheegay intaan ka badan inuu wax ka qaban karin. Kantaroolkana uu madaxa uu keenay, madaxana xaaladiisa ay sii xumaanaysa. Warqaddii uu noo soo qorayna waan hayaa hadda, waa taallaa. Wuxuu yidhi annaka intaan maan samayn karnaa, ilaa waddamada kale waxaa looga qaban karaa waxyo badan. Warqad caddeyn buu iisoo qoray. Waxaan geeyey Akhan. Akhan waxay dhaheen operation baan ku samaynaynaa, lacag 800 baan rabnaa. Warqaddii caddeynta labadii waan hayaa. Kolley awood Ilaahay baa iskale, annaga awood ma lihin. 800 oo lacag Kenya waa hadda lacagta noo qoran. Doolar ahaan adiga waa 10,000 oo doolar. Marka awood Ilaahay baa iskale, wiilka xaaladiisa waa saas. Lacagtii intii Soomaaliya kusoo baxdayna waa ii qoran tahay oo waa lacag Fara badan oo 23,000 oo dollar ah. Intaan anin baa la xarbinayay. Markii koowaad oo masjid aan keeno ama muslim aan usoo bandhigna waa hadda. Haye, caalamiinta iyo muslimiinta waxaan ka codsanahay wiilka inay wax ka qabta, wax iga qabtaan iyo hay-adaha dawliga. Kolley awoodda Ilaahay baa iskale. Asagana waa sidaad arkayso, waa serious, xaaladiina waa sii xumaanaysaa. Waa asagii wiilii gabar weeye. Gabadha way roon tahay, ilaan dhibka asagaa u badan, inkastoo gabadha marmar la qabto. Haddii muslimiintaan ka codsanahay wiilka inay iga tabaracaan wixii awoodooda ah.
Jazaaka Allahu khayran wajazaa. Waxaana haatan doonaynaa in Sheekh Xasan Camey oo ah ragga culummada waddanka Kenya, gaar ahaan Northeastern Gaarisa, asigana uu ka hadli doono sida kaga aadan dadka muslimiinta, qaabka iyo kaalinta kaga aadan muslimiinta, siday ku caawin karaan iyo fadliga bishan hadda aan ku jirno ajirka ay ka heli karayaan in canugan la caawiyo oo la badbaadiyo. Sheekh, kusoo dhawo.
Waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum. Waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Aad baad u mahadsan tahay sida aad maarata arrintan ayada adiga laftaada aad ooga qayb qaadatay oo aad doonayso dadka walaalaha muslimiinta inaad u bandhigto. Ya ha halgan.net miya? Aad baad u mahadsantihiin, khayr Allah ku siiyo. Saaad arkayso, aniga waxaan ahay socota, waxaan ka imaaday Gaaris hadduu laa yidhaha Arbacadan soo socoto. Wiilashan walaalaheen ah ee wiilkan wadeen ayaa maaragtay ila kulmeen. Marka waxay ii sheegeen xaaladan wiilkan ayay maaragtay iga warrameen. Ka dambana way ii geeyeen meel uu jiifay ayay maaragtay i geeyeen oon soo arkay. Runtii xalay markii aan u tegay oon ilmahan aan arkay isagoo maaragtay meesha loojka jiifo, aad iyo aad baan maaragtay u doorsoomay oo runtii aan si kale u noqday, sababtoo ah xaalad aad iyo aad u adag ayuu ilmahan ku sugan yahay, sidaad arkaysiin ama aad maaragtay aada maqli haysaan. Ugu horreyntii horta madaxa bay maaragtay kaadida waa socotaa oo control male, madaxii waad aragtaa intuu la ekaaday. Runtii waa xaalad aad iyo aad u adag. Nimankan walaalaheen ee aabbihii iyo dadkii ehelkii ilmahan dhalayna aad bay maaragtay runtii ugu rafaadeen. Siday sheegeenna meelo fara badan ayay maaragtay la tageen, Hargeysa ayay geeyeen, ilaa ay Xamar ayay geeyeen, ugu dambeyntii hadda Kenya bay keeneen. Isbitaaladii waaweynaa ee waddanka ku yaalla, Aga Khan iyo Kijabe iyo Kenyatta University, Kenyatta Hospital iyo kulli meelihii maaragtay isbitaaladii weynaa waddanka ugu weynaa bay geeyeen. Ayay wataan oo laga soo siiyey isbitaaladii oo ay maaragtay ay ka mid yihiin maaragtay waraaqdan hadda meesha aan ku hayo oo la yidhi maaragtay arrintiisa wax baan ka qaban karnaa, khaasatan xagga madaxa wax baan ka qaban karnaa. Lacag ilaa iyo maaragtay gaarayso 800,000, 10,000 oo dollar, oo macnaa wax kale intaan lagu dardarin, qaaraamaadka iyo kharashka iyaga isticmaala waxaa laguma jira, laguma darin, wixii dhakhtarka keli uu toos marka ayada uu qaadan lahaa bay maaragta lacagta ayada qiimaheeda uu dhan yahay 10,000 oo dollar. Hadday wax kale kusii darto ilaa 15, 20 ay gaarto waa leeyahay, laakiin hadda waxa hadda seriouska eh hadda waqti xaadirkan loo baahan yahay ee deg deg loogu baahan yahay waa lacagta hadda 10,000 ee dollar ah. Marka galabta waxaan imaanay masaajidkan Hidaaya. Arrinta ayaa culimmadii joogeen loo bandhigay, waxay codsadeen maarata ogolaadeen inay wax looga yabooho oo wax looga aruuriyo. Arrinta iyada aheed baan aniga galabta u istaagay oon masaajidka yabooho aan ka sameeyey. Khayr Allaha siiya dadkii maalqabeenka ahaa ee u roroonaa ee u dhaqaalo badnaa. Hadda masaajidka inta badan ma imaanin, laakiin dad iska normal ahoo dadkii un caadiga ahaa oo iska tabarta dhexe ahaa ayaa maaragtay imaadeen. Khayr Allaha siiya, wayna danqadeen oo wayna gurmadeen. Meeshii la rabay lama gaarin, laakiin tallaabooyin bay qaadeen. Ilaahay ha ka tawaabiyo, Ilaahay ha ka ajirsiiyo nimanka iyaga ahaa ee ka qayb qaateen iyo kuwa niyada san hayaan ee tabar haynin laakiin niyo u hayaan inay haddii ay hayn lahaayeen ay ka qayb qaadan lahaayeen, ayagana Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Marka waxaan u baahannahay hadda lacagtaas, taqriiban lacagta hadda aan helnay waa 250,000 baan hadda helnay. Ballanqaadkii iyo wixii la bixiyeyba, ninkoobaa bixiyey 100,000, $2,500 baa la bixiyey. Marka tabartii waa aad bay u fogtahay lacagta laga rabo iyo lacagta isma laho. Marka waxaan ka codsan lahayn dadka walaalaha muslimiinta ee ahlu khayrka ah, muslimiinta khaasatan Soomaalida oo kale, waa dad deeqsiyaale, waa dad gacan furan. Adduunka hadda maanta waqtiga la joogana waad ogtihiin, qof keligii asaga keliya isku filan ma laho.
Oo maarata wuxuu doono keligii samaysan kara. Waa iskaashi adduunka, waxaa waye iskaashi, isgarabqabsi. Dowladaha hataa horumareen oo dhaqaale iyo wax walba haystaan baa waa arkaysaa marar badan lacagaha la aruurin oo tacaawun maaragtay isbitaal qof la geeyey iyo meel walba, idaacadaha adduun weynaha meel walba waa laga sameeyaa. Qof isbitaal sin oo kale loo aruurinayo, fundraising loo sameyn, lacaga loo aruurin, aad baa loo sameeyaa. Soomaalidana way taqaanaa. Marka waxaan aad iyo aad iniga codsan lahayn dadka walaalaha muslimiinta codkeenna maqlaya ama na arkayin inay ka qayb qaataan oo wiilkan walaalkood Ilaahay dartii intay ugu danqadaan ee maaragtay shaqada isbitaalka ilmahaada oo kale inaad ka soo qaado, adiga oo kale laftaada haddii xaalad noocan oo kale ay kuu timaado sidii aad ahaan lahayd ama aad noqon lahayd, kolbahaarkii iyo kurbadii ku qaban lahayd oo kale inaad dareento baan u baahannahay. Marka jazaakum Allahu khayran. Hadday ninkii nin muslim oo dhibaataysan u gargaarana, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam siduu in badan ugu booriyey, u naxariista buu yidhi kuwa dhulka joogaan, Ilaahaygay samada jira ha inay naxariistee. Ninkaa naxariisanina Ilaahay uma naxariisu yidhi Nabi calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay naxariistiisa waxaan ku helaynaa annaga dhexdeena oo isku naxariisanno sidan oo kale, qof noocan oo kale iyo xaalad noocan oo kale markay dhacdo inay dadka walaalaha muslimiinta ay isku naxariisadaan oo isku gurmadaan oo isku gargaaraan ayaa maarata nalaga codsanaya. Ilaahayna wuxuu, rasuulkeenana wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay addoonkiisa waa u gargaaraya intuu qofka muslimka walaalkii muslimka uu u gargaarayo. Marka qofka walaalka muslimka oo dhibaataysan waxaa la rabaa inaad ka danqato, inaad la walbahaarto, inaad la fikirto, inaad wixii aad qaban karto Ilaahay dartii aad ugu qabato oo aadan hagranin. Sadaqadana meel ay diidi ma laho. Sadaqada aad Ilaahay dartii aad oola baxdo, lafahaadaad sadaqaysan kartaa, ilmahaadaad u sadaqayn kartaa, waalidiinta oo dhinteen baad u sadaqayn kartaa, haweenkaada u sadaqayn kartaa, meeshaa doontaa sadaqada ay gelaysaa. Sadaqadana siduu rasuulkeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, inay wax siyaadiso ma wax ma nusqaamiso. Marka insha Allahu ducada waxaan rajaynaynaa Ilaahay agtiisa dadka wiilka yar ee muslimka ee walaalkiina aad ku sadaqaysateen wixii aad siiseen Ilaahay dartii inaad maarata Ilaahay agtiisa aad oga liibaanaysaan oo khayr badan aad ku gaaraysaan adduun iyo aakharaba, oo Ilaahay kurbooyin badan iniga faydi. Marka waxaan naga codsanaynaa walaalayaal, Ilaahay khayrkiina ajirkiina ha badiyo, muraadkiina ana Allaha sahlo. Waxaad doonaysaan oo san oo khayr adduun iyo aakhara Allaha inii yeelo, cadaabta qabriga iyo cadaabta naarta Allah inaga koriyo, jannana Allah ina geliyo. Ilaahay idinka sadaqadii adduun iyo aakhara aad ku liibaantaan Ilaahay ha inaga dhige inaad ilmaha yar ee saqiirka ah ee da'diisa aad aragtid intuu leegyahay, Ilaahay dartii inaad waxaad heli kartaan oo ugu sadaqaysataan oo inigoo yiwaadi kartaan oo ilmaha hoosteena uuna ku rafaadin oo ku dhibaatoonin, annagoo heli karna inaan ilmaha daaweyno. Marka waxaan iga codsanayaa Ilaahay khayrkiina ha badiyo, ilmahaas inaad usoo naxariisataan, dar Ilaahay ugu soo naxariisataan, wixii aad heli kartaan aad Ilaahay dartii aad ugu soo baxsataan. Taas ayaan inigu maaragtay iniga codsanaynaa. Kuwii wax bixiyeen walaalaheena khayrka ka qayb qaateen waan u ducaynaynaa iyagana, Ilaahay khayrkooda ajirkooda inuu badisaar hadda sheegayna, Ilaahayna muraadkooda u sahlo. Ilahay idinka wixii doonaya inoosan oo khayr Ilaahay u yeelo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.